Kusoo biira Juni Jawaan, channelkiisa waad ka faa'iidi doontaane, waad ka faa'iidi doontaane. Kusoo biira Juni Jawaan, channelkiisa waad ka faa'iidi doontaane, waad ka faa'iidi doontaane.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kow, labo, saddex, afar yaardi. Maradan waa 4 yaardi. Asxaabtayda qaaliga, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Juni Jawaan. Maanta insha Allahu tacaala waxaan soo bandhigaynaa ama aan ku bilaabaynaa muuqaaladii maaragtay sida loo tolo marasalaad. Kow, labo, 3 yaardi iyo bar. Macnaha maradan waxay ahayd 4 yaardi, waxaan ka qaadanaa marka nus yaardi ayaan ka jarana, soo ma jeedi? Oo maarata oo laba farood maarata ay la jirto. Maradan waxay ahayd marasalaad, waa baacweyne ama sarafweyne sida aad u taqaanid. Waxaan ka dhigaynaa marasalaad. Marka hore waxay ahayd 4 yaardi, marka waxaan ka jaray nus yaardi, waxaan soo reebay 3 yaardi iyo bar. Marka 3 yaardida iyo barka waxaan ka dhigaynaa marasalaada ayaan ka dhigaynaa qeybta hoose. Nus yaardiga aan hadda ka jarayna waxaan ka dhigaynaa garbasaarka yarka maaragtay madax lagu xiraayay oo maaragtay lagu tolaayay ayaan ka dhigaynaa. Marka asxaabtii qaaliga, marka marada hadda waan isku laabay, waxaan isku laabay dhirirka marada ayaan isku laabay, ama saddexda yaardi iyo barka ayaan isku laabay. Qaybtaas hadda gacanta maaragtay bidixda ah waxaan ku hayaa qaybta hoose ee marada, dhinaca midigna waxaan ku hayaa qaybta kore ee marada ama dhinaca xirnaa. Marka hadda waan isku sii afar laaba haddana, ma jeedaa? Marka hore waxaan isku laabay dhirirkii oo dhinaca bidaxa u laabay, marka kalena macnaha bilaca usoo laabay oo dhinaca bilaca usoo laabay. Marka hadda marada waan toosinaya, maaragtay xoogaa marada weynta mugtaa, bacweyne waay ama sarafweyne waay. Marka waa soo toosinaya oo keliya, maan wax kale ma sameynin. Marka asxaabtii qaaliga, maaragtay qaybtan maradan waa sidii diric camal u dhigay, macnaha dirac sida dirac laisugu laabo waa taqaanaa soo maha? Marka dirac la tolaa qaabka laisugu laabo oo keliya waaye. Dhirirka isku laabe, balaca isku soo laabay. Macnaha marka dirac la tolaayo, marka qoorta dirac la jarayo, maaragtay qaabka laisugu laabo camal isugu laabe. Waa kanaad qaybtan waa maaragtay waa kasaas waaye. Kadib dhinac laba dhinac waxaa isku soo laabay balaca ama marada balaceedi oo ahaa 58 inji ama 60 inji ayay inta badan noqotaa marada bacweynaha balaceeda. Okay, asxaabtii qaaliga, marka hadda marka marada isku afar laabanta waa jaraynaa. Marka qaybtaana ka jaraynaa oo sidii maaragtay dirac dhexda laga bixinaa camal, diracyada maaragtay oo dhexda laga baxsha camal leeloo jaraa. Okay, qaybtan gacanta maaragtay oo hadda kaamirada kuma aadan, xoogaa marada aada u weyneed, meesha gacanta laga bixinayo waa 7 inji camal aan ka dhigay oo maaragtay gacanta qaybta ay ka baxayso dhexda oo keliya marka ka jaray. Marka qaabka maaragtay sida dirac dhexda laga bixinayo maaragtay aa dhexda looga jaraa. Marasalaada dhanba intaas leedahay, qoortana sida dirac camal aa u jaray. Okay, waa intaas oo keliya asxaabtii qaaliga ah. Jaritaankeeda aad uma dhib badno, ma jeedaan? Qoortaasna sida dirac camal aad u jaraysaa, wax yar oo beeno, wax yar oo been waa maarata waa laga weyneysiinaa marada dhinaca maarata qoorta wax yar waa la weyneysiinaa. Marka hadda marka aan kala fidiyo waa kaas, ma jeedaa? Waa dirac caadi. Intan waa ka jeexa. Marka meeshaan ilaa iyo 8 inji ayaan jeexaynaa, ilaa iyo 9 inji ilaa iyo 8 inji camal aan jeexay, laakiin 8 inji beel inaa jeexay, sababtoo ah meeshaas hadda aan jeexay shiira gelina marada way isku laabanta, macnaha way iskor saaran tahay oo kor iyo hoos waa. Marka qaybta kor bis aan jeexan, qaybta hoos ma jeexin. Hal mar hadhowto marka maaragtay maqaska inta gelis hal mar iska jeexin. Waa kaasa 9 inji jeexa, laakiin 8 inji beel ah. Sagaalka injina iska macquul waaye, waa caadi waaye. Xoogaa shiirka inuu maaragtay ka gabtaa laga yaabaa, mogtahay? Shiirka dhererkiisa maaragtay 9 inji ah ama siibada sida u taqaanaan. Okay, gacanta waa tanaa, ma jeeda? Gacanta hadaad aad arki weysid, waa kana balaceedu waa 7 inji meelahaas waa. Okay, asxaabtii qaaliga, marka hadda gacantan waxaan u sameynaynaa maradan hadda aan wadwado waa maradii marka dhexda aan jaraayay, maradii aan ka bixiy waaye. Marada marka dharka maarata dhexda marka aan jaraya, marada aan ka bixiy waaye. Marka gacanta ku kabeena, gacanta oo maaragtay isku deyska aan isku deyska aan dhihina, mara salaada gacanteedaan ku kabeynaa, kabaa ku dhigaynaa oo lagu dhijinaa macnaha, sababtoo ah asaga balaciisa kuma filna, gacanta oo keliya kuma filno. Okay, marka waa la ekeysa, waa saare, waa la ekeysiinaya bis. Intan waxaa waa ka sameeye adiga marada hadda ku daray Balaca waxay la eg tahay, mugtahay, meesha oo duleelka dhererkeedana 7 inji, 6 inji bar meelahaas waaye. Okay, asxaabtii qaaliga ah, marasalaada jaritaankeeda waad fahamteen saan rajeynaya, insha Allah tacaala. Marka qaybtan kan waa garbasaarki oo maaragtay lagu dhejinayay marasalaada. Marka asaga waxba lagama bedelayo, nusaardiis sidiisaan ku qaadanayna. Okay, tuliinkii jaritaanka maadaama aad wax kasoo aragtay, tulitaankii ayaan asagana maaragtay aan asagana wax ka dhehayna, insha Allah tacaala. Hadda waxaan ka bilaabaynaa marka ugu horeysay maxaan isku dhejinaynaa? Gacanta ayaan tolaynaa, oo gacanta hadda aan jaray, kabkii maarata hadda dhow aan jaraayo ayaan ka bilaabay shaqada. Waa maarata waa ku dhejinaa gacanta oo marsalaada ayaan waxaan ku dheji rabaa maarata kabka yaraay oo marada yareed oo kabka aheyd ayaan rabaa inaan ku dhejiyo. Marka waan isku tolaynaa, macnaha gacanta si ay wax yar u dheeraato, sidiisa laguma dhaafi karo, xoogaa wuu gaabanaa. Okay, asxaabtii qaaliga ah, waa kaasaa. Okay, qaybtaas gadaalan waa ka tolaysaa, daartid waa iska dhaafi kartaa, zigzag mari kartaa. Tuliinka hadda qaybtaas aan tolaya, meesha hadda aan ka dhejiyey, haddana maarata dhinaca banaanka ka tolaynaa. Haddaa rabtid waa iska dhaafi kartaa, wax hadda saas cusri u leh ma ahan oo waa iska macquul. Okay, intaas waa fahamtay sooma? Qaybtan yarta dheeraadka maaragtay oo waa maqaska ku simi kartaa hadda sameynaa daartid, wax oo maaragtay iska sii weyn ma ahan, dhib ma lahan. Okay, asxaabtii qaaliga ah, gacantii hadda waan tolnay. Insha Allahu tacaala gacantii labaad ayaan ayadana tolaynaa. Marka ugu horeyso marasalaada ayaad saareysaa miiska harqaanka. Marasalaada ayaad marka hore saareysaa, dhinaceeda fiicanna kor ayaad soo marinaysaa. Intaas inaad fahamtay waa rajeynaa. Kadib gacantii ayaan meesha saaraynaa, ayadana dhinac fiicneedna hoos ayaan marinaynaa. Qaybta originaalka maarata kuma dhejinayno, qaybta originaalka ah afka horaa marsanaynaa. Qaybtan maarata suko meesha hadda aan ka tolaya maahan, dhinacan kaleeto oo kabka maarata dhinac maarata dhinac maarata maqaska ka gaara mogta, dhinacan originaalka ah. Marka qaybta maqaska aan ku jaray iyo marsalaada isku dhejinaynaa, dhinacan kaleeto soko oo originaalka ahna waa dhaafeynaa. Meesha hadda oo fariiradeeda ku aadan ujeedaan waa mogta marada gacanta kabka qaybteeda kaleeto. Okay, asxaabtii qaaliga, marka gacantan saan ayaan ku tolnaa, ayadana dushaan ka tolinaa ayadana, insha Allah tacaala. Kadibna afka hore maaragtay oo marsalaada afka hore waxaan ku dhejinaynaa, insha Allah tacaala, laastigaan ku dhejinaynaa, insha Allah. Laastigaan ku dhejinaynaa afka hore ee marada, laakiin marka hore qaybtan aan dhammayno, insha Allah taala. Asxaabtii qaaliga, kusoo dhawaada channelka Juni Jawaan. Maalmahan waan mashquulay, marka waan idin mahadnaqa, insha Allah tacaala, sida aad maaragtay ii taageerteen oo maaragtay aad channelka ugu xiran tihiin, maasha Allah. Gaar ahaan waxaan u mahadnaqaa ardayda ku xiran groupka Bulsho aan ugu talagalay muuqaaladan, insha Allahu tacaala, si aan maaragtay uga kaashto soo saarista muuqaalada, maadaama ay u baahan yihiin in waqti badan la geliyo, dhaqaalan la geliyo. Waadna ku mahadsantihiin sida aad iiga rabtaagteen, gaar ahaan ardayda ku xiran groupka. Okay, asxaabtii qaaliga ah, waxaan saaraynaa maaragtay shinyeerka ayaan saaraynaa. Shinyeerka ama siibadda sida aad u taqaanid waxaan saaraynaa maaragtay qoorta ayaan saaraynaa. Marka hadda maradii dhinac jaxnaa waaye, marada meesha saaran oo miiska saaran dhinaceeda fiicanaha kor soo jiray, ifaham. Shinyeerka asagana ama siibadda dhinaceeda fiicanna hoos ayaan mariyey. Ifahmna isku dayid, siibadda dhinaceeda fiican hoos soo jira. Siibadda dhinaceeda fiican waa markii la furayo ama la xiraayo, ganta la qabto maaragtay aa dhinaceeda fiican eh. Marka shinyeerka ama siibadda la xiraayo ama la furaayo, meesha la qabanayo maaragtay electric yarta la qabanayo, la jiidayo, dhinaca ay jirta aa dhinaca fiican eh. Marka dhinaceeda fiican hoos mariyay siibadda. Marada meesha saarna ujeedaan, dhinaceeda fiican koruu soo jiraa, sida ujeedaan soo maahan? Hal geesaa ku dhiji, marka geeskan labaad ku dhiji. Marka geeskan labaad aan ka cabsanaya inaad ku wareertid xoogaa. Geeskan labaad markaa ku dhijinaysid, waxaa la rabaa inaad gedisid marada dhan oo maaragtay saas aa u dhijisid, macnaha oo marada dhan aad soo gedisid oo qaybta hoose aad ka tushid. Intaas oo keliya inaad ila fahamto isku day. Hadda qaybtan kuwaad marka la tolaayo waa easy, very easy. Kan kale asagana waa easy, waa fudud yahay, laakiinse wax yar inaad fahamto isku day oo keliya. Maradana soo gedinaya, ma jeedaan? Okay, marada markaa soo gedid kadib qaybtaas ku dhijinaysa, ma jeedid? Marada hadda ay ku dhigan tahay maana marada ka hooseyso ayaad ku dhijinaysaa, halkaas, ma jeedaa? Saas ugu dhijinaysaa, insha Allah taala. Asxaabtii qaaliga, marka waxaan rajaynayaa in aad fahamteen, insha Allah. Wax iska fudud waaye, ha ku wareerin, insha Allah tacaala. Insha Allah marasalaada muuqaalkan haddii aad fahamteen, insha Allah tacaala, maasha Allah. Mar labaadna waa kusoo celi doonaa, insha Allah tacaala, si aad u fahamtaan, insha Allah taala. Asxaabtii qaaliga, kusoo dhawaada, insha Allah. Muuqaal waxaan isku dayi doonaa inaan bisha inaan shan muuqaal camal aan soo geliyo ama lix, haddii waqtiga uu saamaxana ilaa iyo 10 inaan gaarsiiyo waa rajayna, insha Allah taala. Laakiinse waxaan isku dayaa jimco kasta inaan hal muuqaal idiin soo geliyo, ardaydiina ku xiran maaragtay groupkan Bulsho, insha Allah tacaala. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan aad faa'iidi doontaan, insha Allah taala. Asxaabtii qaaliga ah, kusoo dhawaada channelka Juna Jawaan.
Gaar ahaan groupka bulsho, insha Allahu tacaala waad ku mahadsantihiin, asxaabta qaaliga. Waa kana ujeedaan, shiyeerka waa ku dhejiyey. Marka waa gedinaa, fiiriya, waa kaasa, soo majeedid? Waa intaas oo keliya. Okay, asxaabta qaaliga ah, kadibna qaybtan koraa ka toli oo dusha ah. Haddaad sida waa ku dhaafi kartaa saan shiyeerka ama siibada way ku tolanta, wax ku dhiman ma lahan. Haddii qaybtan kore ka tushidna, waa maasha Allah, wuu kuusii adkaana oo keliya, oo maaragtay labada dhinac ka toliya, geeskan oo ka toliya, geeskan oo ka toliya. Okay, waxaa muhiim ah marka aad meeshan tolaysid in ilkaha shiyeerka aad iska ilaaliso, oo macnaha harqaanka ama dawaarka inuusan garaafo kaa gaarsiinin. Hal mar haddii cirbado ku dhacdo meesha ilkaha, maaragta meesha uu shiirka maraayo, oo shiirka marka uu maaragta meesha maraayo wuu isku xiraa, soo maaha? Marna wuu furaa, marna wuu xiraa. Shiirka meesha uu xiraa marna uu furaayo oo ilkaha ah, haddii hal mar cirbada kaaga dhacda, bis waaye, shiirkaas wuxuu noqon doonaa ama siibadaas inaad bedeshid ku khasbanaa doontaa, insha Allah tacaala. Marka iska ilaali inay kaa gaarto maaragtay cirbada. Okay, asxaabtii qaaliga ah, shiyeerki waa tolna, ujeedaan, soo maahan? Okay, marka shiyeerka waa furaynaa, waxaan saarinaa marada maaragtay garbasaarka aheedaan saarinaa, insha Allahu tacaala, oo keliya ayaa noo dhiman. Okay, marada garbasaarka markaa saaraysid, adoo iswereerinin, waxaa soo kormarinaya bis oo keliya maaragtay marasalaada meesha saare, dhinaceeda fiicanna koraa soo mariya, insha Allah. Qoorti waa tanaa, asxaabtii qaaliga ah. Marka shiyeerka waa furaynaa, si fiican u fiirso. Shiyeerkaa furaynaa, markaas u furno waa saaraynaa. Marka waxaan saaraynaa garbasaarki ama maradii maaragtay ahayd nuska yaardi. Marka marada markaa saarayno, hal dhinac kamida ayaan laab, waan laabaynaa, macnaha xoogaa yar, fiiriya, ilaa iyo taaka camal aan laabay. Okay, fiiriya, si fiican u fiirso, taaka, hal taaka camal aan laabay, majeedaa? Bis taaka ma laabin oo haa dheh. Okay, kadib waxaa hoosgelinaya, waa ku celcelinaya wax yar, waxaa hoosgelinaya marasalaadii hoosgelinaya. Si fiican u fahmaya marasalaada, please. Markii aad meeshan gelinaysid, qaybta qoorta waaye oo qaybta shiirka ku aadan waaye. Shiirka wuu xiraya, soo ma jeedid shiirka? Marka waan furaa, si fiican u fiirso, waan furaynaa, insha Allahu tacaala. Marka goonka aniga soo xigta, ma jeedaa? Qaybta aniga soo xigta, qaybta soo xigta, haa, aan meesha saaraa, soo ma jeedid? Garbasaarkina waa soo kor saaraa, soo ma jeedid? Intaas oo keliya waa. Hadda marasalaadii hooseyso, dhinaceeda fiican kor soo jira, si fiican ii faham. Hadda wax meesha hoos jiro waa marasalaada weyneed waaye, waxa kor soo jirana waa garbasaarka waaye. Marka marasalaad qaybta hoose jirto, dhinaceeda fiican kor soo jiraa, garbasaarka kor soo jira asagana dhinaciisa fiican hoos soo jira. Intaas oo keliya inaad ila fahamto isku insha Allah taala. Marka waa is saaraynaa, macnaha garbasaarka maaragtay marka la saarayo waxaa la rabaa inuu dhinacna u dheeraado, dhinacna u gaabto. Marka dhinaca hadda aan ku bilaabay dhinaca gaabnaay waay, marka aan dhameeyo dhinaca aan dhameeyo doonana dhinaca dheer noqon doonaa. Marka intaas oo keliya lagaa rabaa inaa ma fahantid. Haddii kale garbasaarka wuxuu kaa noqonaa macnaha sidii maaragtay bidix bidix camal kaa noqonaa, hadhowt maaragtay ma la xiri karo. Ilaa haweenka moogtaa garbasaarka qaabay u duubtaana jirta, moogtaa. Marka garbasaarka waxaa la rabaa meesha aad ku bilaabaysid inuu macnaha taaka, hal taaka ka dheeraado ama ka yar, taaka ama ka yar inuu ka dheeraado la rabaa. Macnaha marasalaada qoorta, macnaha qaybta qoorta markaa ku dhejinaysid, meesha aad ka bilaabaysid inuu garbasaarka hal taaka ama ka yar ka dheeraado laga rabaa. Marka aad dhamaynaysidna waxaa la rabaa inuu ka dheeraado laba taaka ama saddex taaka inuu ka dheeraado la rabaa, ama afar taaka inuu macnaha aad maarata u dheeraado la rabaa. Laakiin qaybtaas dambo waxay rabtaa ha noqoto, dhib ma lahan, ama ha dheeraado ama ha gaabto. Laakiin markaa bilaabaysid waxaa muhiim inuu gaabto, macnaha garbasaarka meesha aad ku bilaabaysid inuu gaaban yahay muhiim ah. Waxayna kugu suurtagelaya in marasalaada markii aad tolaysid aad ayada hoos mariso, dhinaceeda fiicanna aad kor soo mariso, garbasaarkana aad kor mariso, dhinaciisa fiicanna aad hoos marisid. Intaas inaad samaysid bisa muhiim ku. Had fiir jaa fiir, waxaan dhameeyey marasalaadii iyo garbasaarka waa isku tolay. Hadda qaybtan dhiman waa darafta dheeraad, garbasaarka daraftiisa dheeraad, ma jeedaa? Intaan dhan ma jeedaa? Waa dheeraad. Hadda inta aan tolay dhan soo jeedid, waa macnaha waa qayb dheeraad waaye oo macnaha garbasaarka mar hore aan isku dhejiyey marsalaada iyo garbasaarka, laakiin qaybtan waa qaybta dheeraadka macnaha oo marka marsalaada la xirto qaybta lasoo duuba lahaa maaragta oo saan laisku soo laabi lahaa oo keliya waaye. Okay, asxaabtii qaali, marka waxaan rajaa inaad fahamteen, insha Allah tacaala, qaybtan sidii loo tolaayo. Insha Allah waa marlabaad ku socon doonaa, inkastoo marsalaad ay aad u yar tahay keenisteeda, dadka aad uma keenaan, waxaa laga yaabaa 2 bil, 3 bilood in mar lagu keeno. Okay, haddii aa suuq inta aan dhahan waa suugada qarash, waa mugtahay, oo waa muuqaalka diyaariskiisa iyo dharkii inaad soo gudid waxay dhan miskiinayso. Marka xoogaa saas marka oo muuqaalkan usoo daahmaana mar hore inaan soo gedi waa jeclaan. Okay, asxaabtii qaleed, qaybtan hadda aan laabaayo waa garbasaarki dhinac marsalaadka ku dhegan maaha, dhinac kale taa ka laaba. Macnaha garbasaarka labada gees original ka yahay, laakiinse kor iyo hoos wuu ka jeexan yahay, duf uu ka leeyahay. Macnaha labada gees waa original oo marada aardada soo maahan, oo macnaha oo aarda marada waa original. Labada geesna dhinacna waxaan ku dhejiyey garbasaarka ku dhejiyey oo marasalaadaan ku dhejiyey, dhinaca kalena waa ka laaba, soo ma jeedid? Okay, asxaabtii qaaliga ah, tan waa gacanta, waan samaynaa. Okay.
Waxaan ku dhejinaynaa maaragtay insha Allahu tacaala laastiga. Laastiga balbalaarka gelinaya meeshaan, laastiig balaarana gelinaya. Marka hore laastiga waa saaree, caadiya u saaree, waana kusoo laabay, majeedaa? Okay, maradan hadda meesha laastiga aan saarayo waa original, macnaha duf ma lahan. Marka laastiga aan saaro waa kusoo laaba oo keliya laastiga. Marka meesha marka aad tulaysid waa jiiday, adoo jiidaayo ayaa tulaysaa. Naqshada hadda aan ku tusahayo, haddii aad si fiican harqaan ku fahamsan tahay inaad samayso ku fududahay. Haddii laakiinse aadan samey karin oo laastiga maaragtay inaad ku tasho oo jiido oo hal mar aadan macnaha samey karin ay kugu adkaayso, waxaa kaaga fudud inaad samaysid inaad marka hore marada laabto oo laab xoogaa weyn aad laabato, kadibna laastiga aad geliso, macnaha oo musmaar aad ku geliso. Taasaa kaaga fudud insha Allah tacaala. Haddii laakiinse aan naqshadan aad keeni karto oo laastigii iyo macalin marada iyo laabitaanka iyo wixii dhan hal mar aad isla wada habey karto, maasha Allah, aaday ku anficaya maaragtay, oo waa hal mar shaqada kaa dhamaaya. Haddii aadan awoodinna, marka hore marada laabahe, gacanta afka hore laabe, laastigana musmaara ku geliya macnaha insha Allah. Okay, waa intaas oo keliya, waa iska easy. Asxaabtii qaaliga ah, jimco wanaagsan, kusoo dhawaada channelka Juni Joan, gaar ahaan groupka ardayda ku xiran. Aad baa idiin salaamay insha Allah tacaala. Insha Allah, saan idiin sheegay, muuqaalada waan wadi doonaa insha Allah tacaala. Waxaan rajeynaya in aad maaragtay in aan wax badan iska kaashano oo aan si dhow u wada socono insha Allah taala. Asxaabtii qaaliga ah, waadna ku mahadsantihiin qaabka aad ugu xiran tihiin maaragtay channelka iyo taageerada khaaska ah aad ii muujisaan insha Allah tacaala. Sababtoo Soomaalida waxay dhahaan mogtahay, far kaligeed fool ma dhaqdo. Marka muuqaalkaana wallahi marka laga hadlo muuqaalada, haddii maarata muuqaalada laga diyaariyo farsamada harqaanka, haddii ay fudud yihiin, qof kastoo Soomaali uu soo diyaari lahaa. Dadka ayaa kaa jecel inay muuqaal diyaariyaan, laakiinse waa wax aad u adag oo waqti dheer qaadanaya. Muuqaalka waxaa laga yaabaa in marka qaar ku qaato 2 maalin ama 3 maalin inaad ku diyaarisa laga yaaba halka muuqaal. Marka anigana marka qof shaqeey ah soo maaha. Marka shaqadii haddaa ka habsaamo, muuqaaladii ku mashquulo iyo wixii dhan maaragtay inaad isku keento oo kaliga haddana aad sameyso, xoogaa way ugu adkaata. Marka saas darteed ay igu suurageli weyso. Marka haddana waxaan ku fikiray arday badan ay soo codsatay, dhahda maaragtay, niyahow, muuqaalada soo bandhig, haddii aad u baahan tahay waa garab baa ku siinaa. Marka taasaa igu kaliftoodan inaan mar labaad dib u soo celiyo soo saarista iyo diyaarinta muuqaalada insha Allah tacaala. Waana wadi doonaa ardaydana insha Allah tacaala, groupka waan kusoo xiri doonaa insha Allah tacaala. Waxaan rajeyn doonaa in aan maaragtay si fiican ah horumar ugu sameyno insha Allah tacaala muuqaalada. Muuqaalo badan waa diyaariyey insha Allah. Jimco kasto hal muuqaal, isbuucaas muuqaalkaas lagu ceshto, laakiinse muuqaalka inta la fiirsado yaan laga tegin. Hadda qaybta dhexda antulaa, inta hadda antulaa waa fahmi kartaa, dhib ma lahan. Waa isku dhejinaya oo keliya, maraslaadi isku dhejinaya, soo maaha? Marka muuqaalka midada kale, marka muuqaalka aad daawanaysidna si fiican maaragtay waxaa la rabaa inaad xilli degan fiirsato oo maskaxda degan tahay, habeenkii camal inaad jawi degan ku fiirsato insha Allahu tacaala, oo muuqaalka aad ku ceshato. Waxaa kaloo samaysaa inaad baraati ka samaysid. Qofka wax ku dheelin wax uma toosaya, soo maaha? Marka inaad isku daydo, laakiinse intaad isku dayin kahor inaad maaragtay muuqaalka waxaa la rabaa in maskaxdaada si fiican u galo oo wax badan aa baraatikas insha Allahu tacaala. Hadda isku dayskii bahalkii marasalaadki waan sameynay. Marasalaadka waxa ugu muhiimsan waa garbasaarkaas sida lagu dhejinayo iyo shinyeerka bis, iyo jaritaankiisa xataa ma dhibadno, aad uma dhibadno. Dhexda waxaa ka bixinay kab yaraa gacanta ka saare bis, shinyeerka saaritaankiisa iyo garbasaarka saaritaankiisa bis. Afkan hore laastig laga gelinaya, asaga dhan intaas uu ka kooban yahay. Waa saakada uu ka dhib yaryahay asaga. Saas ay tahana dadka badanaa aad ma yaqaanin, aad uma fahamsano. Marka insha Allah tacaala hoos oo keliyaan ka laabeynaa, kadibna waa la laabeynaa, baca gelinaa insha Allah tacaala. Saabtii qaaliga ah, kusoo dhawaada. Okay, waa kaasaa qaybta ugu dambeysay ee hoos mujeeda aan ka laabeynaa insha Allahu tacaala, waa boobsiinayna insha Allah. Asxaabtii qaaliga ah, xijaabada ayagana muuqaalaha kasoo wadaa, muuqaaladii hore oo maarata ka casrisan, sababta muuqaalada hore xijaabka marka aa jaraayo qaab xoogaa ardayda ku adaga u jari jiray. Marka hadda qaab aad u fudud aan soo diyaariy insha Allah tacaala, oo aad u fudud oo maaragtay oo xijaabka dhan hal mar aa jaray, asaga dhan hal mar ka dhex baxeen jaritaankiisa. Marka arday badan ay soo codsatay in xijaabka jaritaankiisa wax ka bedelo oo qaab fudud usoo sameeyo insha Allah tacaala. Marka insha Allah muuqaalada hadda kadib waxaan isku dayi doonaa in maarata aan aad u sharaxo oo sharaxaada aad maarata aan ku dheereeyo oo aan wax badan sharaxo si ardayda ay u fahamto, sababtoo muuqaalkan sheeko laga sheekeynayo ama maaragtay taariikh ama qisamaha soo maha, waa waxbarasho. Marka waxbarashadana waxay u baahan tahay in waqti la geliyo. Marka muuqaalka waxaa fiican in maaragtay si fiican loo sharaxo oo sharaxaad dheer la saaro. Marka marsalaadki waa kana, soo ma jeedid? Gabsaarki gacantiisii iyo asaga dhan waa kaasa, waa kaas, ma jeedaa? Shinyiirka waa kaasa. Okay, asxaabtii qaaliga ah, waa kaasa, ma jeedaan? Gabsaarkina waa kaasa, ma jeedaan? Dhinacan wuxuu dheryahay midigta, hadda gacantii midigku aadana u dheryahay, dhinacaas bidixna u gaabiyaan, soo ma jeedid? Okay, Marka waa kaas, xagga taaka bis uu dheeryahay ujeedaa, inta taaka waaye, inta hal taaka bis uu dheeryahay kabsaarka. Okay, dhinacan waa ujeedaan, waa kaas, ama ujeedaan intaasuu dheeryahay, macnaha waa koow laba taako iyo bar waa iyo afar farood, soo ma jeedaan? Marka asxaabtii qaaliga, marka waxaan rajeynaya inaad intaas ila fahamteen oo bahalkan insha Allahu tacaala ugu yaraan aad wax ka fahamteen. Dadka maskaxda fiican oo farsamada ku dhex jiraan waxaan rajeynaya inay ayagana si fiican u fahmeen insha Allahu tacaala oo ay si fiican uga bogteen insha Allah. Okay, gacanta waa taasaa, ma jeedaan? Okay, gacanta kaleetana ayadana waa taasaa, gacanii bisa gelina, asaga dhan wada gashanayay sababtoo aan liguma talagelin, moogtahay. Okay, asxaabtii qaaliga, waa kaasa, soo ma jeedaan? Okay, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad channelka Junior Jawar insha Allahu tacaala. Waad ka maarata insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inaad wax badan aan kala faa'iidno insha Allahu tacaala, oo aan wax badan wixii aan ku dhaamo idin faa'iideeyo. Markaas dharka markaad tushidna inaad bac gashitid isku day insha Allahu tacaala. Bacda lacag badan ma joogta, $1 bar, $2 joogtaa, 100 xabo waaye. Soo gada dharka marka aad habayso bacey insha Allah.